Kulanti waxaan wanaagsan idin lahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada waraysi gooniya oo aanu la yeelanayno wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo dalka Holland soo gaaray. Sacad wasiir, kusoo dhawow Somali Cable. Sacad wasiir, bal waxaad warbixin naga siisaa safarkaaga muxuu daarana?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkani waxaan kasoo bilaabay Ethiopia, Addis Ababa, haddana waxaan marayaa Holland. Wuxuu ahaa safar aan ugu sahan tegayno sidii Puntland loo maalgashan lahaa. Aada iyo aad baan intii fududaysay ugu mahadnaqayaa oo hay-adda SPAD ay u horeyso. Waxaan xagga heshiis kula soo galay shirkadda National Airways oo Puntland u iman doonta safar usbuucii 3 maalmood oo ku iman doonta, iyadoo ka bilaabi doonta rakaabkeeda magaalada Garowe iyo Addis Ababa ay toos u tegi doonto. Usbuuciina ay 3 maalmood ay tegi doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan kaloo ay shirkaddu isla Garowe ka qaadi doontaa cargo, iyo sidoo kale magaalooyinka kale waaweyna cargo bay ka qaadi doontaa. Laakiin hadda Garowe ayaan ku bilownay, ah magaalo madaxdii, inay diyaaraddu timaado 3 maalmood oo non stop flight ah. Waxaan kaloo heshiis kula soo galnay shirkad Chinese ah inay iyaduna Puntland timaado oo assessment ay ku samayso horumarka ay ka samayn karto warshado ay ugu horeyso warshada shamiindada, oo ay sahan ku imaan doonto iyaduna usbuuca soo socda. Halkan Holland isla hawshaas iyada oo maalgashi sidii loogu samaysan lahaa Puntland ayaan oo ugu soo gudbay dhinacan wadamadan Yurub. Haddaan Holland ka bilownay, kabacdina aan ku xijin doono Sweden iyo Norway iyo Denmark. Dhammaantood waxaan rabnay inaan kala hadalno Puntland oo joogta stage ah, stageka la maalgashado. Yacni waxa weeyaan Puntland aid iyo kaalmo kale uma baahna. Puntland uma baahna ciidamo la keeno iyo amnigo, maxaa la dhahaa, in la yidhahdo waa la sugayaa. Laakiin hadda waxay gaartay stage ah in la maalgashado, iyadoo la eegayo khayraadka ay haysato iyo geographically meesha ay ku taallo, taas oo ay aada u soo jiitay markii aan la kulmay.
Waa gartay. Dabcan keligaa ma aad ahayn waxaad soo booqata dalka Holland oo waxaad u timid inaad waxaa u timaadeen adiga iyo wasiir dowladda federaalka iyo weliba Somaliland inaad ka gadaan sumcadda iyo dalku inuu yahay la maalgashan karo, fursado shaqana ay ka bannaan yihiin. Maxaa is dhihi kartaa qodobadaas waa kasoo bixi karaan baa isleedahay shirarka ka qayb gasheen?
Walahi runtii kolley waxaan hubaa annaga presentationkii aan u jeedinay hay-adaha oo xaggan Puntland ku saabsanaa, waxaan un hubaa inay ku qanceen, iyadoo waxa hadda jira on the groundka unbaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay amniga ka jira, waxaan u sheegnay geographically dhulka ay dhacdo Puntland, waxaan u sheegnay khayraadka dabiiciga oo ceegaaga, hadduu noqon lahaa kalluunka, hadduu noqon lahaa xoolaha nool iyo mineralka iyo macaadinta, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka oo mid walba iyaguna maalgashi u baahan, energy-ga, shirkado badan oo markiiba warshadahoodina geeyey sida kuwa xoolaha iyo kuwa kalluumaysiga iyo kuwa energy-ga oo waddankani weliba uu caan ku yahay. Dhammaantood waxaa ka muuqatay inay si ilgaara ay markiiba usoo jeedatay warbixintii Puntland. Kolley taa un baan aada uga warqabay.
Waa gartay. Maanta waxaad booqateen warshado ku yaala dalka Netherland. Meelo badan baad tagteen oo aad soo indhaindhayseen. Fikir noocee ka qaadateen?
Waxaan ka qaadanay fikir wanaagsan oo ah in xoolaha la raacayo oo aan la xanaaneyneyn inay dhinacii energy-ga caanihii iyo hilibkiiba ay u isticmaalayaan, u gubayaan, oo ay ka fiican tahay xoolaha inta la xanaaneeyo oo la dhaqo, kadibna caanahoodii noocyo badan loo isticmaalo. Waxaana la tusay caanihii oo labeentii laga saarayo oo kareem laga sameynayo. Waxaana la tusay iyagii oo fresh loo isticmaalayo, iyagii oo noocyo badan laga dhigdhigayo, iyo warshado simple ah oo hadda dad niman badan baa Puntland waxay ku leeyihiin xanaano xoola, hadday noqon lahayd lo iyo geelba. Marka waxaa maanta noo suurtagalay inaan aragno kambaniyo xoolo dhaqda oo mashiino aan qaali ahayn haysta, oo mashiinkaas uu suurto gelinayo Inay caanuhu cimrigoodii dheeraadaan oo ay shelfska saaran yihiin waqti badan ay qaataan, iyo in labeen iyo cream laysku qurxiyo oo weliba la dhoofiyo, iyo farmaajada bahashan cheese-ka la yiraahdo la isticmaalo laga sameeyo, oo waxaasna xataa aysan cost badan ahayn.
Waqti badan ay qaataan.
Waan aad ugu qanacay.
Waa gartay. Markii aad dabcan markii waxyaalahaas oo kale ama wax soo saar laga hadlayo, siiba dalalka hormaray, inta badan waxay qaadataa, waxay u baahataa dad khubro ah oo aqoonteeda leh. Meeshaa ka timid ma jira dad nooc aqoon noocaas?
Runtii shirkadahan maanta la kulanay waxay yidhaahdeen, markaan uga warbixinay waddanka in laga helayo, maxaa la dhahaa, resourcekii hawshan caanaha oo kaleba u aas-aas ah in caanihii la helayo, shirkadda laga gadayo baa waxay bixinaysaa wixii training ku saabsan sida mashiinku u process garaynayo. Waa qirayaa in waddanku xirfado badan oo warshadaha ay ku yar yihiin, oo hadda waxyaalaha aan u baahannahay inaan develop garayno hadda Puntland oo lagu dhex jiro waxa weeye vocational training schoolska. Waa leedahay Puntland, laakiin specific xirfooyinka gaarka oon hadda halkan qaarkood aan ku arkay in looga baahan yahay, iyadana waxaan hadda rabnaa inaan geyno. Laakiin warshadda caanaha ee sifaynaysa ama caanaha ee cimrigooda dheeraynaysa ama kala saarsaarayso noocyo badan in loo isticmaalo warshadda ka samaynaysa, waxay rabtaa xirfad gaara. Kambaniyadan maanta aan la kulanay oo aan rajaynayna inay imaan doonaan Puntland dhowaana, iyagaa training garaynaya dadkii maxaa la dhahaa ku shaqayn lahaa.
Waa gartay. Intiinan shirkadda iyo inaan u gudbin, miyaysan ka habbooneyn in shaqaalo xirfad loo tababaro aad soo dirtaan, aadna kala hadashaan shirkadaha?
Horta markii aad ogaatid shaygan in baahi loo qabo in qof loo tababaro oo marka la helo moogta warshadii kabacdi baa qofkii ku habboonaa la bari karaa. Marka waxaan samaynay, haddii Ilahay ogolaa, waxaan rajaynaynaa kambaniga maantana aan kusoo qaadnay, kambaniyadii aan la kulmaynay, inay xirfadda looga baahan yahay warshadan in lagu shaqeeyo inay iyagu ilaa uu qofkii ka baranayo aysan kasoo tegin, oo qofka rakibaya oo qaabka loogu shaqeynayo iyagaa training garaynaya, insha Allah. Marka wax halkan in loo soo qaado u baahan maahane, waxa weeyaan on job training, meesha lafteeda oo shaqadii ka socoto in lagu training gareeyo. Wax adag oo dhib badan oo koorsooyin dheerna maahan, waa wax waqti yar qaadanaya oo qolada warshada leh ay ku training garaynayso.
Waa gartay. Dabcan markii shirkad caalamiya aad heshiis la galaysaa, waxay leedahay shuruudo iyo system loo maro. Systemkaas iyo shuruudahaas ma buuxin kartaa?
Annaga dowladda Puntland waxaan leenahay sharcigii maalgashiga, waxaan leenahay sharcigii kambaniyada, waxaan leenahay sharcigii ganacsiga. Saddexdii sharci baa u gudbinaynay shirkadaha iyo hay'adaha la kulmaynay, taasoo ay aada ugu wada qanceen markii ay wada akhriyeen oo eegeen. Sidaa daraaddeed, hadday noqon lahayd amnigii ka jira dalkayaga iyo shuruucda iyo maamulka dowladnimo oo hay'adihii kore iyo kuwan wasaaradda hadda maxaa la dhahaa ganacsiga ay leedahayba, waxaan ku kalsoonnahay iyagana aan ku qancinay dhammaantood inaan hayso.
Waa gartay. Dabcan waxaad ka socoteen dalkii Soomaaliya, waxaad matasheen shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Netherland aad martida u ahaydeen, madaxdeeda cilmi iska aragteen?
Haa, sidaan kuu sheegay, waxaan la kulanay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee maxaa la dhahaa Holland. Waxaan la kulanay ninka u qaabilsan maalgashiga qaaradda Africa ee Holland. Waxaan la kulanay secretary generalka maxaa la dhahaa hay'addan qaybta maalgashiga ee waddanka Holland. Waxaan la kulanay hay'adaha khayriga oo ugu waaweyn waddankan Holland oo maxaa la dhahaa howlo badan ka wada Africa, kuwa Soomaaliya yaqaanay iyo kuwaan aqoonba. Laakiin anigu waxaan ka warqabaa warbixinteedu ahayd Puntland. Waxaan un hubaa warbixintii aan u gudbinay inay aada ugu qanceen, aadna usoo dhaweeyeen.
Waaya, ugu dambeyntii, ummadda ku daawanaysa ee TV ka daawanaysa, shirkaas wixii ka soo baxa way ka dhar sugi doonaan haddii Rabbi maxaad ugu baaqaysaa?
Kow, waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda reer Puntland oo halkan joogta, dadka Soomaaliyeed oo jooga Holland, hay'adaha caalamiga ah, shirkadaha ajnabiga ah oo ganacsiga ku leh waddankan Holland, dhammaantood inay fursad maalgashi uu ka jiro Puntland, fursad amni, mid khayraad. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan waddankii, maalgashadaan. Dadka Soomaaliyeed oo halkan degan oo dhinacna Holandiiska ka ah, oo runtii aan u mahad celinayo, aan ka dareemayo isku duubni iyo karaamo iyo xushmad badan ay ku dhex leeyihiin xataa waddankan ay joogaan.
Waxaan leeyahay waddankii imaada Puntland, maalgashada idinkoo iswata oo shirkada ah iyo idinkoo tafaariiqa. Annaguna waxaynu ka ballan qaadayna, haddii Ilaahay ogolaado, wixii ama imkaaniyaad u baahantahay.
Waa garta. Dabcan kuma kala dhamaysan karna waraysigan maadaama aad safar tahay, berrina hawl kale oo dowladeed ay ku taallo ama shaqo dowladeed ay ku taallo. Waayahay daawadayaal, barnaamijkaas waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta boqortooyada dalka Holland ee The Hague. Barnaamijkan barnaamij la mid ah inta hawada dib ugu kulmi doono, waa anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.